Xaalado badan baa ka jira waddanka, waxaanaad mooddaa in wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ay sii xumaanayso xaaladihii dalka iyo xukuumaddii talada qaranka aynu maanta ku ogeyn. Fashillo badan iyo kutumasho sharcina inay socdaan baad mooddaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad mooddaa maalin walba wax ku cabsi ku ah ummadda inay ka soo baxayso. Waxaad ogeyd afgambi sharci inuu dhacay oo xeerka ay soo saareen aad ogeyd maalintii dhaweyto. Golayaasha degaanku waxay u shaqadoodu hay inay waxna doortaan, mooshinana qabtaan. Tii sharciga dastuurku siinaya la xaaraantimeeyey, lama qaban karaa la yidhi, waana dastuuri baa ahayd. Qodobkii dastuuriga ahaa waad arkayseen oo warqadda wasiirka arrimaha guduhu soo saaro soo lifaaqaybu ogta inoo badiyeyo. Waa afgambe sharcan le awooddii golayaasha deegaanka gacanta ku qaata. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, anigu shakhsi taaban maayo dhammaan, war shuruucda qaranka u hoggaansama. Qaranka waynu leenahay, nabadgelyadana innagaa ku nool, shuruucdana innagaa ku nool. Naf sharci weyde waa naf nabad weyde. Hadduu qofku sharci waayo waddanka sharciynu ku kala joognaaye. Shalaynu reer ahayno waynu ogeen ceebteeda, muqaaxyaha lagu wada qaylayno, qaar unbaas iskaa marinayay. Waxaynu maanta ku wada noolay waxaa yar aynu xariiqannay ayaynu maanta ku wada fadhinaa. Qofna shacab ka dhigaya, ninkana wasiir ka dhigaya, mid xusbi ka dhigaya, mid maayar ka dhigaya, mid barasaab ka dhigaya. Warkaynu wax ku ahayna la tixgeliyaan leeyahay iyaga.
Waxaad arkaysaan in dowladda hoose aanay haba yaraatee wax shaqaa aanay u qaban magaalada. Taa waxaa kuu caddaynaysa biriijkii labaad ee magaalada ilaa abtina waa xidhan yahay. Waxaa la marayaa dooxyadii, waxaa la gelayaa meelo khatar ah. Habeenkii xataa waxaa la sheegaya inay tuugtu kala degto tigaha iyo baabuurta ay budhcaddu xataa gasho. Waxay awoodi kari waayeen inay boolis keenaan meesha habeenkii suga nabadgelyada. Waxaan leeyahay gobolku aad iyo aad ayuu u hooseeyaa xagga maamulka. Dowladda hoose iska daayo, waddooyinka waaba xidhan yihiinba. Waxa yaalla geed la yidhaha garawaba waddooyinkii xidhay.
Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa saami qaybsigii golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Sool, iyadoo oo doorashadiina ay imika aanay bidhaanteeda aanay muuqan. Waxaa loo baahan yahay in saami qaybsiga iyo kala dirista komishanka sagaalka xubnood ee komishanka, toddobada xubnood ee komishanka oo aad ka dhigto sagaal xubnood.